Haweenka ku dhaqan xaafadda Sariimada Axmed Gurey ee magaalada Boorama ayaa maanta ka deeriyey xaaladda daryeelka nadaafadeed ee agagaarka Sariimada, iyaga oo uuna eedeyn ballaadhan u soo jeediyey maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, kuwaasoo ay sheegeen inay ka gaabiyeen mas-uuliyaddii ka saarnayd ilaalinta nadaafadda iyo ka warhaynta xaaladaha caafimaad ee ka dhalan karta. Haweenkani ayaa sheegay in nadaafad xumada ay dowladda hoose wax ka qaban weyday ay keentay in ubadkooda ay ayda la harsadaan, kuwaasi oo tugan bullaacadaha iyo albaabada xaafadaha. Hooyooyinkani ayaa waxay ugu baaqeen maamulka degmada Boorama in ay lacagaha cashuurta iyo ardayada ee ay kaga qaadaan inay wax ugu qabtaan fayadhowrka nadaafadeed, taasi oo halis ku ah nolosha aadamaha, misena ayda ay u dheer tahay baqdin ay uga qabaan carruurtooda. Waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan xaafadda Sariimada Axmed Gurey ee magaalada Boorama oo ka hadlaya arrintaasi, waxaana ay sheegeen.
Raxiim, annagoo u dhalannay Sariibadda Axmed Gurey oo gobolkan Awdala, waxaanu waddanka dheernahay saddex baan dheernahay. Waxa weeyaan ay ayaan dheernahay horta oon siyaado ku nahay. Waxa weeyaan waxaan dheernahay oo kale bilaacadihii sariibadda loo sameeyey ee maamulku u sameeyey gobolka Awdal ayaa sidaa gidaafadoodii iyo qurunkoogii iyo bilaacadii aan ku dhimannay. Waxa weeyaan dee guryaha iyagii kuma jiri karano. Waxaan doonaynaa inay dawladdu dadka hoos u soo eegto oo ay wax ka qabato meeshii nafaqada ee hilibka lagu iibinayo, xawaashka lagu iibinayo qoyan ee nimcada oo dhani ku taallay ayaa waxa la wixii gidaafadahayd lagu soo xeraynaya.
Maxay haydeen bullaacadii inuu daacun ka dilaaco magaaladii dhexdeediina? Dee waxbaa kuma sugna. Shalay toole markuu roobku yar tiitiixay, bullaacadii oo fatahdoon moodan inuu roob da'ay ayaana ag martay, guryihii baan ka dareernay. Marka waxaan u sheegaynaa, maxay haydeen, golaha deegaanka iyo maayirka, maxay haydeen, gobolka Awdal, maxay haydeen, inay maxay soo eegaan ayadii qurunkii inuu daacun ka dilaacayo sarimadii Axmed Gurey. Haddii wax laga qaban waayo, dee waan joognaa, annagaa iska qabanayno, waan iska aasaynaa, bullacaddana waan duminaynaa. Haddii kale sariimadda ha lanaga raro, dee bannaanada ha la geeyo, way badan yihiin, dhulkuu ballaaran yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu nahay dadka sariibadda hareeraheega kan guryahana kulehe Ilaahay dejiyey, kamana guuri karna, kamana tegi karna aqaladayada. Waxaanu doonaynaa oon dhibaato oon ka cabanaynaa aydii, gudaafadii, bulaacadihii iyo lacagtii oonay dawladdu marnaba naga nasinin. Tii xashiishkaan bixinaa, tii cashuurtaan bixinaa, tii xaadhistaan bixinaa, dhibaatana waanu ku qabnaa. Guryahana annakaa dhisina, dawladdu nooma dhisin. Ama ha naga iibsato ama ha naga nadiifiso.
رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigoo magacayga Cabdirasaaq Nuur laydhaa oo ka ganacsada sariimadda jaarkii ka ganacsada, kamana ku iibiyo. Marka sariimadda waxay taalla dhibaato badan baa taalla oo qashin baa yaalla, bulaacad baa taalla. Had iyo jeer waxaa nagaga soo baxaa ur fara badan. Annagoo caburan oo sakuna oodnay oo madaxuna xanuunayo ayaan meesha ku hoyanaa. Waa noola yimaadaa had iyo jeer. Waxaa laydhaa, waxaa noo timaadaa dowladda hoose, qolada ururiya maqaranaysaa qashinka, lacagta way noo yimaadaan. Haddii aan diidna ama aan idhaa qashinka qaada oo waa lagu soo xidhayaa, askar baa lagu keenayaa. Waxa lagu leeyahay qashinkii wuu diiday, ha la qabto, ha la xidho, lacagna lama qaadayo. Subax kasta waa nimaadnaa meesha, noolama xaadho, iyadoo sideedaan nimaadnaa. Haddaan hadallana waxa lagu leeyahay waa lagu xidhayaa. Markaana waxaan u aragnaa in tahay tuuga tuuga gargaar. Markaa dowladdu insha Allah ha maqaranaysa, ha dhowraan shacbiga, ha ilaaliyaan caafimaadkooga, ha ilaaliyaan. Waxa weeyaan had iyo jeer ha la dhowro. Waxa weeyaan ma waxa loo sameeyey maqaranaysaa, ma waxa loo sameeyey qashinka ururinta, ma waxa loo sameeyey dowladda hoose, ma waxa samaysay in dhaqaala ka soo galo oo ay mishaar ka helaan, mise inay ummadda ay waxa weeyaan caafimaadkooda, sixadooda ku wanaajiyaan? Waxaan leeyahay maayirka iyo golaha deegaanka ha soo daadegaan, ha arkaan dhibaatada sariimadda taalla, waxna ha ka qabtaan, Ilaahayna ha kula gargaaro. Waxay qabteen horena waxaan leenahay Allah ka abaalmaryo, waxaan dambana inay u yaallaane ha ka hagaajiyaan. Waa hooyooyinkii iyo jaarkii iyo maqaranaysaa saasaan insha Allah.
Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye, magaalada Boorama.